Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu duqeeyay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in tiro hoobiyaal ah oo gaaraya ilaa iyo afar ay ku dhaceen gudaha suuqa, gaar ahaan nawaaxiga masjidka Abu Hureyra, kuwaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha ku dhintay lix qof, tiro ka badan shan qofna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Xaaladda suuqa Bakaaraha ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana suuqa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay goobaha ay ku dhaceen hoobiyaasha. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey mareegta Telegram ayaa laga arkay ilxumada ay sababeen hoobiyaasha lagu garaacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Sawirada iyo muuqaalada qaar ayaa ah kuwo aan indhahaaga aysan qaban karin ama aragtida aadan u dhammaystiri karin. Lama oga halka laga soo riday hoobiyaasha ku dhacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Jawiga suuqa Bakaaraha ka hor hoobiyaasha ayaa ahaa mid goobaha ganacsiga qaarkood ay xirnaayeen sababo ku saabsan bixinta lacagta canshuurta dalka. Weli laamaha amniga kama hadlin hoobiyaasha maanta ku soo dhacay suuqa Bakaaraha. Kooxda Al-Shabaab ayaa badanaa geysata falalka ceenkan oo kale ah, walow muddooyinkan ay amni ahayd Muqdisho kadib markii kooxda Al-Shabaab culeys laga saaray gobollada ay kasoo abaabulaan weerarada iyo saldhigyadooda. Wixii warar ay kusoo kordha warkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.